Inti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa, waana barnaamijkeenii hambaliyada iyo salaamaha oo aad caawa kale ka daawataan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, inkastoo caawa barnaamijka uu gaar u noqon doono wiil yar oo u dhashay mid ka mid ah shaqaalaha Bulsha TV, waxaan jeclay caawa inaan hees ku bilaabo barnaamijkeena, aan ku furo. Heesta aan ku bilaabi doonaan tolo maxay noqon doontaa? Waxaa ku luuqeynayaa fanaanka Allah naxariistay waa Cabdiqaadir Sanka iyo heestiisi hee adiguna adiguna Sahra Ceeblaay, cudurka mayla qabtaa, calanka mayla sidaa, mise kumaan cajabin ani kumaan cuntamin, cidlaan kala heesaya. Balayna wada daawano.
Caku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sow ciil imuu badin. Caku aragtidaadii sow caashaq ima helin, misna cudur xanuun liyo sow ciil imuu badin. Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'o, cabitaan ma daayo, cunahaba ma mariye. Anfacada la cunay iyo sow ceeshkii kama go'o, cabitaan ma daayo, cunahaba ma mariye. Inuu caashaq halis yahay, caalamkana wax tirayay, cawaba anaa, cawaba anaa qire. Inuu caashaq halis yahay, caalamkana wax tirayay, cawaba anaa, cawaba anaa qire. Adiguna adiguna una ceeblaaye. Cudurka mayla qabta, calanka mayla sugta, calafka mayla sugtaa, mise kuman cajabin ani kuman cuntamin, ado cidlaan keli heesayaa. Adiguna adiguna Sahra ceeblaaye. Cudurka mayla qabta, calanka mayla, calafka mayla sugtaa, mise kuman cajabin ani kuman cuntamin, macaan cidlaan keli heesayaa.
Waxa aan filayaa qaar badan oo idinka mid ah inaad heestaasi aada ugu qanacdeen, aadna aada uga hesheen, welibana heestasta u qaadayo fanaanka iyo dareenka ku jira intaba. Bal ha-ooyina idin odhan lahaa. Aynu kusii soconno barnaamijkeena. Waraaqdana waxa ay ka timid in maamulaha Axmed Yaasiin Macalin Xasan. Ya waa maamulaha guud. Waraaqda ugu horeysa ee barnaamijkeenana waa hambalyo aroos wacan, waxaana diraya maamule Axmed Yaasiin Macalin Xasan, Macalin Axmed Cabdi Maxamuud iyo Mubaarig Maxamed Ismaaciil, Cadnaan Aadan Xasan, Maxamed Abiib Maxamuud, Ayaan Xasan Maxamed, Raxme Maxamuud Daahir, Maxamed Xasan Jaamac, Khadar Nuur Khadar Nuur Bakaal iyo Nimcaan Axmed Cabaas. Dhammaan ardayda iyo macalimiinta dugsiga sare ee Faarax Omar waxay hambalyo aan lasoo koobi karanay halkan u marinayaan Macalin Xasan Cakaal Raac bay yidhaahdeen, iyo weliba Samsam Yuusuf Jaamac waa marwadiise oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin noqda kuwii isku waarah, ubad khayr qaba kale hela. Anaguna waxaan leenahay aamiin, baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr. Waraaqda ku xigtaana waxay ka timid hooye Canab Maxamed Dakhtar iyo caruurteeda oo kale ah Farxiye Maxamed Raage, Qaali Maxamed Raage, Nimco Maxamed Raage, Cali Maxamed Raage, Yaasiin Maxamed Raage iyo Cabdisalaan Maxamed Raage. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo u dirayaan Khadar Muuse Xuseen iyo weliba Fayse Jaamac. Meher iyo aroos mid yahay lama soo qorin, laakiin waxaan leenahay haddaas aroosateena ubad khayr qaba kale hela, haddaas mehersateena arooskiina soo dedejiya. Heesta xigta ee barnaamijkeena iyadana waxaa ku luuqeynaysa waa fanaanada mise fanaanka waa Cabdiqaadir AJ, heestiisii Damaashaad. Bal aynu wada daawano.
Waa loo duceeyaa labadii isoortee, waa loo duceeyaa labadii isoortee, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgalaa, farxad iyo damaashaad sidiina ku dadabgalaa. Dooqiina maalo dambarsade kalgacalko, daadihiyo ubadko dalandaliya gabanada. Dooqiina maalo dambarsade kalgacalko, daadihiyo ubadko dalandaliya gabanada. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoo dareen qabin dareen qabin. Nimcadana durduurto durduurto, idinkoo dareen qabin dareen qabin. Doogiyo barwaaqada deganaada weligii, doogiyo barwaaqada deganaada weligii. Waa loo duceeyaa labadii dadaale, waa loo duceeyaa labadii dadaale, dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku wacaa, dardargeliyo dhaqanko sidiina dadku wacaa. Dumarkoo mashxaradiyo waxaad u leedihiin, cidi diidi maysiin, wayna dhakaysaa.
Haddii aan kasoo laabto Cabdiqaadir AJ iyo weliba heestiisaasi Damaashaad, caawa waxaanu halkan uga damaashaadaynaa oo aanu u hambalyeynayna oo aanu la faraxsannahay walaalkayo Maxamuud Siciid oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa. Dhammaan shaqaalaha Bulsha TV oo aan kala hadhin yar iyo weyn, haddii aan magacyadooda aan taxana kulley, haddii aan qaar ilaawo ay dhici karto badnaan ay badan yihiin darteed. Aan ugu horeysiiyo agaasimaha Bulsha TV Cabdirashiid Nuur Wacays, mareeyaha TV-ga Mustafe Axmed Daahir, madaxa wararka Khadar Macalin Deeq, oo madaxa barnaamijyada Cumar Aw Cali, waa Galaal Cali Galaal Cali, Mahdi Jibriil Xasan, Cabdiraxmaan Fantastic, waa Sakariya Sudaysi, Farax Muuse Curub iyo weliba qaar badan oo kale oo aan soo wado. Waxaanu hambalyo dhalasho wacan aan u diraynaa Maxamuud Siciid oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa, wiilkaas oo loo bixiyey Axmed Maxamuud Siciid. Waxaan leenahay Axmed Yarow, soo barbaar, noqokii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Inta aan kusoo noqonayo amaan usoo laabanaya shaqaalaha Bulsha TV, aan kusii socdo barnaamijkeena. Waraaqdana waxay ka waa hambaliyo dhalasho laftarkeedu. Waxaa diraya Siciid Jaamac Axmed, Axmed Jaamac Axmed, Faadimo Jaamac Axmed, Sahre Jaamac Axmed, Aamino Jaamac Axmed, Xaliimo Jaamac Axmed, Saalax Jaamac Axmed, Ismaaciil Jaamac Axmed, Faadimo Yaasiin, Caydaruus Ismaaciil. Dhammaan shaqaalaha bay yidhahdeen Alxarbi Trading Company iyo shaqaalaha Bulsha TV waxay hambalyo dhalasho u dirayaan Maxamed Jaamac Axmed iyo Koos Weli Aw Ciise oo wiil ugu dhashay Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Isha Boorame. Waxaanay leeyihiin noqda kuwiis noqda noqo baan idhaahda, iga raalli ahaada. Wax is aroostay iyo wax ismehersaday un baan ka sheekeynayay. Dhalashada in badan ama in dhaweyd dhalasho baan akhriyay. Wiilkaan waxaan leeyahay noqo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa iyo weliba naftiisa anfaca. Heesta saddexaad ee barnaamijkeena iyadana waxaa ku luuqeynaya waa fanaanada codka macaan, waa fanaanada waa Laki Xaaji Wacays iyo weliba Cabdibaadil. Heestaas waa hees cusub, aadna aada uga heli doontaan. Balaynu daawano heestaas.
Ahay ahiyo way, ahay ahiyo way. Ha hilmaamin wiilyahow inaan jahwareero, ha muddo aan ku raadsho dal shisheeya meermeero, jacayl meligala dhacay ahiyo way. Ha hilmaamin wiilyahow inaan jahwareero, muddo aan ku raadsho dal shisheeya meermeero, jacayl meligala dhacay ahiyo way. Marka aan ku halacsado dhagtu ay ku maqashaba, milicsiga talabada nafta ku maqsuudo, muuqayga iftiime masuulkaygo xalaasho. Marka aan ku halacsado dhagtu ay ku maqashaba, milicsiga tilabada nafta ku maqsuudo, muuqayga iftiime masuulkaygo xalaasho.
Ahay ahiyo way, ahay ahiyo way. Mulki indhahaygaad u run tahay, naftan wahashadeeday, muuqaalkii kalgacalkay adaa igu marane ahiyo way. Mulki indhahaygaad u run tahay, naftan wahashadeeday, muuqaalkii kalgacalkay adaa igu marane ahiyo way. Marnaba kama maarmi karo, magacaagu ha jire, maskaxdayda dawow tahayo, Xalaashay, marwadayda xalaashay.
Aan kasoo noqdo Laki iyo weliba Cabdibaadil iyo heestooda aadka u macaan, aadka u qaaliga, saygayga maxay tiri, saygayga xalaashaha, oo isna muxuu leeyahay ooridayda xalaashahay. Heestaasina hor dadka inta isqabta ayaan ugu talagalay, iyo weli inta is aroosatay, inta ismehersatay, inta kusoo socotana laftarkeeda markaa isguursataan bay idin khuseyn doontaa, laakiin hadda waa wiil nin iyo naag isqabo oo isu heesaya. Aan kusii soconno barnaamijkeenan. Waraaqdan waxay ka timi Maamo Khadre Axmed Daahir, Maamo Khadre Axmed Daahir Maxamed iyo Aaba Yuusuf Cige Aadan iyo caruurtooda oo kale ah Maxamed Yuusuf Cige, Muune Yuusuf Cige, Aamine Yuusuf Cige iyo saygeeda Khaalid Yuusuf Cige iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Dhammaan dadkaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxay hambalyo iyo boogaadin ay u dirayaan Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan oo ku magac dheer Geesa Dheere iyo weliba Kaltuun Yuusuf Cige oo meherkoodu ka qabsoomay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Waxaana leenahay noqda kuwa isku waara, isku raaga, ubad khayr qaba kale hela. Aan kusii socono barnaamijka. Shaqaalihii Bulsha TV oo iyagana anigu aan isugu horeysiiya, qaar horena waan taxay oo magacyo fara badan, laakiin in badan baan ka tegay. Waa anigoo Mune Maxamuud Saqadhiya, Siciid Khadar Cabdilaahi Nagiib Yare, waa Asi Cabdilaahi Aadan, Hodan Maxamed Cilmi oo baryahan iyadu weli naga maqnayd, aad baan u salaamayaa Hodan laftarkeeda iyo weliba gabadheeda yar. Waxa weeyaan Luul Ismaaciil, waa Nimco Yar, Nimco Kalgacal ku magac dheer, iyo dhammaanba shaqaalaha inta dalka gudihiisa iyo dibadiisaba joogta iyo weliba inta gobolada ku sugan. Aan ugu horeysay waa Sakariya Jaylaani, Maxamed Shirib Yare iyo Maxamed Saciid Gaaxnuug, isagana shaqaalahana aad ayaan u salaamayaa. Waxay hambalyo aan lasoo koobi karin oo dhalasho halkan ay u marinayaan Maxamuud Saciid oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa, wiilkaas oo loo bixiyey Axmed Maxamuud Saciid. Waxaana leenahay soo barbaar, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Xagga heesaha ayaan caawa ka miisaya oo waayo barnaamijka waxa uu gaar u ah caawa Maxamuud iyo weliba wiilkiisa yara u dhashay. Waxaa halkan iyadana aan inagu haya, iyadana inagu luuqeynaya heesta kale aan barnaamijka ugu talagalay waa Hibo Nuura iyo weliba Macalwaan, reerkii lagu nastay lagu nagaado wada jiray nabadgale Allah inaga yeelo bay leeyahay. Waxaan leeyahay intiis aroosatay, intiis meersatay, inta is doonaysa Allah idinka yeelo. Daawasho wanaagsan.
Wadnahayo waxyahayga kii warabinayay dhiigo, wadnahayo waxyahayga kii warabinayay dhiigo, waan wanta sharaftayda midkaygu wacnaade wajiibkaygu yeesho. Ifka waxa ku nool wiilkan ka weheshanayo, ifka waxa ku nool wiilkan ka weheshanayo, weynow hayna kala wadine waa qad laba isjeclo libaanku warto aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel. Weynow hayna kala wadine waa qad laba isjeclo libaanku warto aniswa inaga yeel, aniswa inaga yeel.
Waa cadkii Ilaahiyo wada dhalaashadeennii, weligays maanuran cid baa kuula siman weli. Waa cadkii Ilaahiyo wada dhalaashadeennii, weligays maanuran cid baa kuula siman weli. Kaa waar haysid adiguba nafta inaan wadaagno ku werweraye. Kaa waar haysid adiguba nafta inaan wadaagno ku werweraye. Waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiini, waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiini. Weynow hayna kala wadine waa qod laba isjecelo Laba isjecelo libaanku warto aniswa inaga yeelaniswa inaga.
Waayo jacayl baa la walbahaareki aan dartiisu waasho. Waayo jacayl baa la walbahaareki aan dartiisu waasho. Waashada caashaq kan wayda u haye marna ii walaalow. Wadkaa hadduu iga celin kari kan ka waabanayno. Wadkaa hadduu iga celin kari kan ka waabanayno. Weynow hayna kala wadina waa qod laba isjeclo libaanku warto aniswa inaga yeelaniswa inaga yeel. Weynow hayna kala wadina waa qod laba isjeclo libaanku warto aniswa inaga yeelaniswa inaga yeel.
Aha werweri anoo nool wardiyee dhibaad mudan wakhti baa iskeenbadi qayrkaabaad ku wiirsanay. Aha werwerin anoo nool wardiyee dhibaad mudan wakhti baa iskeenbadi qayrkaabaad ku wiirsanay. Waa adiga waxaan helayo waxaan haabanayaba ruuxa aan u huraye. Waa adiga waxaan helayo waxaan haabanayaba ruuxa aan u huraye. Waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiinni. Waxaan anigu jecelahay ladan wada jirkiinni. Weynow hayna kala wadine waa qod laba isjecelo libaanku warto aniswa inaga yeelaniswa inaga yeel. Weynow hayna kala wadine waa qod laba isjecelo
Libaanku warto aniswa inaga yeelaniswa inaga yeel.
Waxaan filayaa inaad heestaasi Hibo Nuura iyo weliba Bacalwaan ay aada idin qancisay amaba aada uga hesheen. Shaqaalihii ayaan weli sii wadaa. Waxaa ugu horeeyay Yuusuf Shiine Cali Xarbi, waa mulkiilaha Bulsha TV, Cabdisalaan Cabdirashiid, Maxamuud Jaamac Daahir Xido, Maxamed Tirike, Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Xasan Bare. Iyaguna waxay hambalyaan lasoo koobi karin oo lalasho ay halkan u marinayaan Maxamuud Siciid iyo weliba Sucaad Axmed Xayir oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa, wiilka yar oo loo bixiyey Axmed Maxamuud Siciid. Waxaan leenahay Axmed oo soo barbaar noqonkii dalkiisa, dadkiisa iyo weliba diintiisa anfaca. Barnaamijkuna sida aan horeba u sheegay waxa uu caawa gaar u ahaa Maxamuud Siciid iyo weliba Sucaad oo wiil ugu dhashay magaalada Hargeysa. Inta aanan ka bixin barnaamijka caawa, halkan waxaa nooga hayaa heesaha. Waxa heestaa waxaa ku luuqeynaysa waa Nimco Yaasiin. Heestaas waxaa la yidhaahdaa Masayr. Inaan marta tuuro oo masayro miyaa rabtaa? In heestaasna mar haddii masayr la yidhi, waxa loogu talagalay waa dumarka masayro amaba lala guursado. Marka bal aynu daawano Nimco iyo weliba heesteedaasi.
Adoon maaliyo wax dhaqan madiyo noolkoon ahayn, miskiinoo fara madhnaa, markii aan ka aqbalay adiga maanta isbedelay. Adoon maaliyo wax dhaqan madiyo noolkoon ahayn, miskiinoo fara madhnaa, markii aan ka aqbalay adiga maanta isbedelay.
Filayaa dumar badan oo idinka mid ah inaad heestaasi aad ka hesheen. Heestaas waa digniin oo iyo inta badan dumarku markay raggu guursanayaan qaar badan way ka qariyaan oo iyagoo guursada unbay maqlaan. Kadib Nimca waxay maqashay ninkeedii oo naag kale lagu xamanayo ama laleeyahay naag kale ayuu guursaday. Markaas ereyada waxaan filayaa inaad heesta aad ka dhadhansateen ay kusoo gaabisay inaan marta tuuro oo masayra miyaad rabtaa. Markaan waxaan leeyahay inaan ragna dumarkiina marka la guursanaysaan afar baa laydiin baneeyay, ha ka qaranina u sheega iyo masayruna maryaha tuurina. Heestaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena hambalyada iyo salaamaha oo aad caawa oo kale ka daawataan Bulsha TV stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa injineer Maxamuud Jaamac Daahir Xido oo dhanka kamarada, waa habeyntii hagaajinta Maxamed Tirike, waa dhanka caawa xagga heesaha wadookii Farxiye Muuse Curub iyo weliba Nimco Kalgacal oo dhisaanka iyo habeyntii hagaajinta igala qayb qaadatay. Intaynu ku kulmayno yaan ka tegine, waa haldoorkii TV-ga Galaal Cali Galaal. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waa anigoo Mune Maxamuuda iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatay. Waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qalbiga samraya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli, waxaan ku sabaa sabaa xasuus. Qalbiga samraya ku suga, maankiyo sadriga ku taba, hankan kugu soo haykeli.